Waxaa ii bilowday xilli aan iloobay xanuunka i haayo. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay maxaad suubisaa. Waan ku fikiray inaan isdilo, sun aan cawo. Laakiin haddana waxaan idhi, waxaa diiday in ubadkan calooshaada ku jiro la soo rido adigoo Ilaahay ka baqaayo. Haddii adigu nafta aad isdhaafisa haddane maxaa Ilaahay hortiisu la tagaysaa? Waxaan fikiraba waxay soo maray 4 maalin oo runtii nolosheedii oo dhan fikir keliya ay noqotay. Hooyadii kheyr Allah siiyo waxay ku dhahday gabadhayda maxaa kugu dhacay? Laakiin hooyadii waxaan u sheegayay inuu hargab i haayo, madaxana aad ii xanuunayo. Hooyadii hadday si caadi iisoo fiiriso waxaan u maleeyaa inay caloosheeda fiirinayso. Ugu dambaynta waxaan qaatay go'aan aan maantay Dalmaa ku joogo. Waxaan go'aansaday inaan gurigan ka tago anigoo aanan ogeyn halka si saxdaan u aadi doono ee wixii dhici doono. Waxaan anigu gacanta ku hayay hooyaday lacag ay haysatay iyo dahabkeedii intaba. Kadib waxaan go'aansaday marka ugu horeyso inaan soo goosto tigid Hargeysa aan aado. Hargeysa qof miyaan ka aqaanaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin xaaladda aan ku jiro ayaa i baday inaan aado. Waxaan soo goostay tigidkii, saacaddii iyo waqtigii wax dhan markii la gaaray. Anigu waxaan qaatay lacag iyo dahab hooyaan u haayay, waana baxay. Ugu dambayntii anigu Hargeysa ayaan ka degay, hoteelna waan degay. Reerkii waxay bilaabeen inay iraadiyaan, waayo looguma baran gabadhooda in habeen ay maqnaato. Si walba isku dayeen, laakiin anigu waa li waayey. Telefoonkayga wuu dansan yahay. Reerkii naxdin aad u ballaaran ayaa soo wajahday, waayo in gabar la waayo marka ugu horeysay qoyskayga ma ahayn. Walaashay midda curudda ah Denmark waxay ku tagtay tahriib muddadan la raadinayay. Reerka markiiba niyaddooda waxaa ku soo dhacay aniguna inaan tahriibay. Anigu sidii ayaan Hargeysa ku tagay oo hoteel ku degay. Telefoonkaygii dhammaan waan damiyey. Wallaahi qofka ma aqaano magaalada Hargeyso. Halkaan aadi doonane si dhab uma ogi. Adigu markaan Hargeysa joogay 2 maalin iyo 2 habeen ayaa anigu telefoon kale waxaan ka wacay gabadhii saaxiibteed ahayd ee halka qof sirteeda ogaa ahayd. Waxaan ka baqay in la raadiyo ay kadibna ay sheegto marxaladda aan ku jiray. Waan wacay, waxaan ku dhahay reerka ma kuu imaadeen? Mayay tiri, maxaa dhacay? Anigu 2 habeen iyo 2 maalinba waxaan joogaa Hargeyso, reerkiina waan ka tagay. Markaasay dhahday maxaa u suubisay middaas? Abaaye waad og tahay anigu xaaladdan ku jiro, waanana awoodi waayay inaan anigu hooyaday iyo walaalahay wax u sheego. Waad og tahay reerkayga kalsoonida ay igu qabaan, saas daraaddeeda ayaan u baxay. Markaasay dhahday Hargeysa madadaa ka taqaanaa? Mayaan ku dhahay dadka ma aqaano, keliya naftayda ayaan la orday. Dhib ma lahay tiri, anigu waxaan ka aqaanaa gabdho, waan wacayaa gabdhahaas ii kaana kuu imaanayo. Waxaan ku dhahay Ilaahan kugu dhaariyey, anigu xaaladayda reerkayga ha u sheegin. Hadday kuu imaadaan waxaa ku tiraahdaa anigu maalintii ay igu dambaysay. Waayahay igu tiri waa ballan. Haddii aan anigu reerkaaga arrin u sheego waxaan ku dheelay magaca saaxiibtinimo. Waayahan ku dhahay waan kugu kalsoonahay. Runtii gabdhihii ayay soo wacday. Ugu dambayn hoteelkii aan deganaa ayay gabdhihii igu imaadeen. Way i kaxeeyeen, xaafaddii ay joogeen ayay i geeyeen. Waxay ahaayeen gabdho aad u wanaagsan runtii. Waxaan u sheegay xaqiiqada dhabta ah iyo wax walba oo i qabsaday. Waan awoodi waayay reerkayga inaan la joogo xaqiiqadana u sheego. Saas daraaddeeda ayaan u soo baxay. Marka aniga ereygaa igu dhashay markaan gabadha saaxiibtay aan wacay oo aan iri Hargeysaan joogaa 2 maalin iyo 2 habeen, ma tahriibtay ayay igu dhahday. Ereyga tahriib oo awal aniga aan niyaddeyda ku soo dhicin, laakiin maantay wadda ayuu ereygaas ii yeelay. Markaan gabdhaha u tagay oo sheekaysanay, waxaan ku dhahay anigu waxaan rabaa inaan tahriibo. Markaasay dhaheen ma waalan tahay? Adigu hadda uuraa leedahay. Mayaan ku dhahay, xaaladda i haysata ayaa iga daran uurka anigu maantay calooshayda ku jiro. Markaasay dhaheen gabdha aan naqaano ayaa baxaya, ayaan ka waraysan doonaa. Gabdhihii guriga joogay mid ka mid ahne damaca wuu ku jiray markii horeba. Kadib gabdhihii ayay soo heleen gabdhaha. Kadib waxay dhaheen waan baxaynaa, waxaan sugaynaa 2 wiil oo magaalada Boosaaso ka imaanayo si aan isku raacno. Ugu dambayntii halkii ayaa lagu wada aruuray. Qof walbana diyaar wuxuu u ahaa inuu baxo. Ilaa gabadha guriga aan joogo iyo gabar kale ma baxaynin, inta kale way baxayeen. Gabar waxaa jirtay Oo dadkii isoo dhoweeyey ka mid ahaa, laakiin bixitaanka jeclayd niyaddeeda ku jiray, laakiin aan waxba lacag haysanin. Waxaan ku dhahay, anigaa iraacaysaa, halkii ma aragtay ee noogu ekaato ayaan ma aragtay ka qeylin doonaa. Waxaan ku dhahay suuqa ayaan rabaa. Sidii ayaan suuqa ku aadnay, waayo anigu dahab iyo lacag hooyo leedahay ayaan soo qaaday. Dahabkii ayaan iibinay. Gabadhii Hargeysa joogtay ee gurigeeda nagu soo dhoweysay ayaan anagu lacagtii ugu soo tagnay, waana soo dhaqaaqnay anagoo tiim ah. Waxaan imaanay Addis Ababo. Runtii marka si saa'id ah looma soo soconin, waayo dad badan oo isla socdo waa la qabanayay. Itoobiyana sharci lagu soo gala maanan haysan. Dhowr baabuur ayaa la kala raacayay, laakiin aniga gabadha waxaan ahayn laba qof aana kala haraynin. Waxaana ku balannay meesha lacagta noogu ekaato in ma aragtay aan xaal ka raadinno. Aniga gabadhaas waan isla rafaadnay, waan isla dhibaatoonnay. Ugu dambeyn Addis Ababa ayaa laisugu yimid dhammaan. Waxaa noo bilaabanaya haddane safarkii aan ku aadaynay Suudaan. Anigu safarka wuu igu cusub yahay, gabar uur lehna waanahay, walwalna wuu ii dheer yahay, waayo dhowr qalad ayaan ku jiraa. Hooyaday lacagteedii waan soo qaatay, dahabkeedii waan soo qaatay. Waxaa kaloo ii dheer, maantay uur ayaan leeyahay, reerkaygana ma ogo meelaan ku suganahay, maantayna ma ogo. Waan ogahay inay walaalahay aad u walwalayaan iyo hooyo. Waxay sidaa ahaataba, anigu waan soo baxnay, Suudaan ayaan imaanay. Runtii Suudaan markaan imaanay, anigu xaaladeyda aaday ugu dartay, ma aanan sii safri karin xilligaa. Dhammaan gabdhihii kale iyo wiilashii kale waxay go'aansadeen inay baxaan, laakiin gabadhii aan soo ballannay waxay ahayd gabar wanaagsan. Runtii maantayne booskii walaal ii buuxisay, way la joogtay. Waxay tiri, aniga abaal ayaa ii gashay, 6 sano ayaan ku fikirayay inaan anigu waddadan soo maro, laakiin qoys sabool ah ayaan ka soo jeedaa, waana awoodi waayey inaan tahriibo. Maanta waad i caawisay, waan kula dhiman doonaa anigane. Qof walba lagama helo ilaa qof qiimaha walaaltinimada isxaanka yaqaano oo keliya. Anigu Suudaan ayaan degnay. Marka nolosheenii halkaa ayaan go'aansanay ilaa cabaar inaan joogno. Adigu wuxuu waqtiga socdo oo gabadhii Hargeysa joogtay iyo gabadhii saaxiibteeda ee Xamar joogtay mar walba ayna soo xiriirinayeen, laakiin reerkayga aan ka warqabin aniga. Ugu dambeyntii anigu 5 bilood ayaa waxay igu buuxsantay Suudaan. Go'aankeenana wuxuu ahaa markii walacaan saa'idka ah ee dhibkiisa aan ka gudbo inaan safarkeeni halkeeda kasii wadno, waayo anigu wax badan ayaa iga dhex guuxayo. Ma raba sirteyda anigoo meel gaarin inay fashilanto, waayo nolosheedii oo dhan waxay noqotay mid cakiran, sir badanna igu dhex duugan tahay. Gabadha saaxiibtay iyo gabadhii Hargeysane ma ahay cid kale aynan ogeyn. Halkii ayaan kasoo safarnay. Safarkii Liibiya wuxuu ahaa cadaab adduunyo ah ku marnay. Wuxuu ahaa safar aanan laga sheekayn karin. Wuxuu ahaa safar haddii dadka maanta oo dhan loo sheego aynan fahmi karin, ilaa qof soo maray ayaa garan kara dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay. Waxaa xaqiiq ah in halkaa aan kala kulannay ciqaab adduunyo midii ugu xumayd, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd dhibaato, hadday ahaan lahayd silac, hadday ahaan lahayd gaajo, hadday ahaan lahayd xanuun, hadday ahaan lahayd socod, intaba aad bay u adkeyd nolosha. Aniguna dadka waan kasii liitay. Markii dhibaatooyinkii iyo dilka laga tago, biyaha wayna siin jireen, waayo inta badan biyaha meeshaas dhibaato badan ayaa ka jirtay, laakiin aniga aad bay igu caawin jireen biyaha. Laakiin bilowgii intaynan ii ogaanin inaa uur leeyahay, dhibaato badan ayay ii geysteen, laakiin markii dambe aad bay igu naxariisan jireen. Anigu marka walaashay hore waan ka wici karay, reerkaygana waan ka wici karay. Waan hubay haddii aan inaa meesha joogo sheego in aniga meesha layga saari karo. Laakiin hal arrin ayaa jirtay. Anigu waxaa rabay wakhtiga inuu socdo, waayo intaan safarka kusoo socday wax badan ayaan dadka wareysanayay in gabdhaha meesha lagu xoogo iyo waxyaabo badan ayaa ii soo baxay. Aniguna fursad ayaan ka dhex arkay meesha oo aan maanta culayska i haysto ama uurka aan leeyahay kaga badbaadi karo oo xal aan u heli karo ayaan meesha ka dhex arkay, waayo ma rabin ubadkayga anigoo inaan dila ama soo rido. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtay waxay igu dhahaysay, waan ku rafaadnay meesha, dadkii inoo wac. Anigu maalinba sidaan wakhtigu u qabanayay adigoo ugu dambayntii anigu waxaan soo gaaray 7 bilood ayaan galay. Marka aniga marka ayaan waxaan go'aansaday inaan qeyla dhaansado, waayo xilligan uurkaygii 2 bilood iyo ayaa ka dhiman. Walaashaydii ee Denmark joogtay ayaa ahaa qofka ugu horeeya aan waco. Waan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, sidee tahay? Waa heblaayo, naama nooshahay? Halkee joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Intaanoo bilood halkee ku maqnayd? Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu waan soo tahriibay, maantana Liibiya laygu haystaa. Aniga soo shalay kuma dhihin Ha soo tahriibin, dhibaatada uu tahriib leeyahay soo taa aniga kaaga sheekayn jira maaha. Anigaa dhibaatooday oo maxaa ku keenay reerkaaga ugu soo tagtay i qabatay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshaada kaa maqnaa? Haddaad i dhihi lahayd aniga Yurubaan rabaa, anigaa leen kuu gadi lahaa. Walaal, ma ahan saan inaa suubiso. Waxaan ku dhahay, abaayo, wax walba ha ahaato, maanta waan ku jiraa, lacagtaas ayaa la iga rabaa. Abaayo, lacagta ayaa rabaa inaad naga bixiso. Markaasay igu dhahay, bal xaaladaada iga waran. Waxaan ku dhahay, abaayo, haddii aan maanta xaaladayda kuu sheego inaad miir daboolanto ayaa laga yaabaa. Nimankan markay gacantooda aan ka soo baxo ayaan kuu sheegi doonaa wax walba. Hadda wax walba kuuma sheegi karo, telefoonkana xoro miihi, laakiin wax wanaagsan ma jira abaayo. Wax walba waan ku waayey, maanta inta ii hartay yaan ku weynine. Abaayo, lacagta iga soo bixi. Ugu dambayntii walaashay si deg deg ah ayay lacagtii ku soo dirtay. Anigu marka lacagta aan walaashay weydiiyey, lacag kale ayaana laga rabaa, waayo gabadhan anigaa wado. Gabadhii Hargeysa joogtay ayaa lacag kale noo haysay. Ugu dambayntii sidii ayaan lacagtii ku bixinay. Anigu waxaan rabaa inaan Liibiya ku dhalo, taas ayaan go'aansaday. Markaan soo baxnay oo meel gooni aan xor u nahay aan tagno xero ah, ayaa anigu la hadlay walaashay. Waxaan ku dhahay, abaayo, anagoo gabdho badan ah waana la faraxumeeyey. Gabdhihii la faraxumeeyey anigu waa ka mid ahaa. Maantayne abaayo aniga uuraan leeyahay. Walaashay way naxday, waxay tiri, dil waan u adkaysan karnaa, laakiin maanta inaa uur leedahay haddana Liibiya aad sii joogtid, abaayo, noloshaa way adag tahay, sidee doon ku soo raacaysaa? Waxaan ku dhahay, abaayo, aniga intaan ka dhalaayo halkan ayaan joogayaa. Marka aan dhalo aniga Ilaahay wuxuu isiiyo ayaa soo tahriibeeno. Abaayo, hooyo iyo walaalahayga ayaa rabaa inaad la hadasho. Waan ogahay inay iga caraysan yihiin, laakiin maanta ducadoodaa u baahanahay. Walaashay iyadoo ooynaysa ayay hooyo wacday. Waxay tiri, hooyo, ma ahan maanta xilligii la xanaaqayay. Walaashay meeshay joogta ayaan soo ogaaday. Xaalad gabar ay ku sugan tahay midii ugu liidatana way ku sugan tahay. Hooyo, laba eray keliya afkaaga inaan ka maqlaan rabaa, inaad u ducayso iyo inaad la hadasho. Hooyo, wax walba hooyo hore u dhacay ha weydiinin. Markaasay hooyadayna oysay ku tiri, maxaa ku dhacay? Gabadhii Liibiya ayay joogtaa, anigaa lacag shubay oo hooyo waan ka soo daayay nimanka. Hooyo, gabadhii waa la fara xumeeyey, maantana uur ayay leedahay. Markaasay tiri, waxaan rabaa inaan la hadlo. Sidii ayaa hooyo igula soo hadashay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan ku baryayaa, hooyo, iska kii cafi. Hooyo, dhib aniga iga weyn ayaa i qabsaday. Hooyo, maanta noloshayda runta kama sheegi karo. Wax walba ha ahaato hooyo, mar walba waxaan jeclahay farxadda walaalahayga iyo sharafta walaalahayga. Hooyo, iga raali noqo wax walba qalad aan galay. Markaasay tiri, maantay qalad gabadhii loo qabsan lahaa ma tihid, waayo adigaa nolol u baahan. Dhammaan walaalahaana way ku soo wacayaan, ducana waan kula taagannahay, garabkaagana waa nahay. Hooyo waa hooyo wax dhashay, yaraankeediinaan ahay, gacanteeda midigna aan ahaa. Hooyaday runtii way ii ducaysay, laakiin anigu mar walba runta ma sheegi karin. Wax walba aan reerkayga u sheegaayo inaan Liibiya joogo keliya ayaa runka ah. Sir walba reerkayga waan ka qariyey. Ma runta ayaa soo bixi doonto? Anigu xataa ma ogi xaqiiqdii. Wuxuu waqtiga socdo, walaalahay ila soo hadlaan. Anigu waxaan go'aan ku gaaray marka aan dhala xataa reerkayga inaan u sheegin, waayo reerkayga intaan ka soo maqanahay waxaa taa soo baxayso intaan Soomaaliya joogay xataa inaan uur lahaa. Waxaan go'aansaday aniga markaan 40-ka ka baxo, markaa le reerkayga inaan dhaho haddaan dhalay. Anigoo dhalay walaashay isoo wacaysay ma aanan u sheegaynin, weli inaan uurka leeyahay ayaan u sheegaye. Laakiin markaan is iri wakhtigaagii oo dhan cid xisaabi karta ma leh, ayaa gabadhii ila socotay ee wacday ee tiri, gabadhii maanta way foolanaysaa, u soo duceeya. Sidii ayay igu soo duceynayeen, laakiin ani hore ayaan u dhalay. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii walaashay waxay tiri, abaayo, anigu hal talan ku siinayaa. Waan ogahay inay aad u adag tahay nolosha Liibiya, laakiin waxaan rabaa abaayo, haddiiba aabbad soo gelaysid, in cunugaa hadda aan la soo galin ilaa sanad intuu ka gaarayo aad Liibiya joogto, si walba aad lacag u hesho. Wallaahi nolosha Liibiya ma aha nolol qof bini'aadana uu ku noolaan karo. Waa nolol waqti walba isbeddesho, qofka kuu dhow dhib ah kala kulmi karto. Cid walba oo maanta ku aragto waxay isku dayeysaa lacag inay kaa suubiso. Anigu runtii waxaa garabkayga ahayd gabadhii ila soo tagtay ee Hargeysaan iska soo raacnay. Runtii maanta reer Hargeysa haddaan maqlo madaxa ayaan saartaa. Waa dad runtii gob ah, waa dad nasab ah, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo balankane wax badan ka yaqaanaan. Gabadha waxay go'aansatay sanadkaa aan cunuga Liibiya ku korinayo inay ila joogto, iyadoo aan ogahay inay heli kartay fursado badan ay ku bixi kartay. Laakiin waxay tidhi, aniga adiga hal meel ayaan ku wada dhimanaynaa ama waan wada gelaynaa Yurub. Adigu wuxuu waqtiga socdo, maalmo kala duwanna aan soo marno. Ugu dambayntii sanad ayuu wiilkayga gaaray. Ugu dambayn walaashay ayaan la hadlay, waxay noo soo dirtay lacagtii. Hooye iyo walaalahayna waxaan ku dhahay, ii duceeya, anagu safar ayaan nahay, haddii aan noolahay waan is arki doonnaa, haddii aan dhintane dhammaantiina waxaa idinka galay qalad iyo cafiya. Runtii hooyaday iyo walaalahay waayay ii duceeyeen. Sidii ayaan anigu ku soo tahriibnay. Alxamdulilaah, mar walba Ilaahay addoommadiisa ma dayaco. Dhibaato waan soo maray aad u xanuun badan, khiyaano bid'aadan, xanuun, gaajo iyo intaba waan soo marnay. Ilaahay laakiin wuxuu noo fududeeyey doonteynii. Doonteynii sidee u soo baxday marna jidka kamayna dhumin. Inta badan doomaha cilladda qabsata waxay tahay cimilada ay isbeddesho, doontii jihada ay ka dhunto, iyo in shidaalka ama matoorka uu ka hallaabo. Laakiin alxamdulilaah, anagoo jiha naga lumin, cimilada ay fiican yihiin, badduna ay degan tahay, wax matoora aan naga hallaabin ayaan soo dhaqaaqnay. Ugu dambayntii si nabad ah ayaa anagu ku imaanay, anagoo qofna uu naga dhimanin, ilaa hal qof oo nooga soo dhex xanuunsaday keliya. Si nabad ah ayaan Maalta ku imaanay. Runtii qof walba haddii uu imaado wuxuu ka ordaa in fare laga qaado iyo in dhibaatooyin uu la kulmo. Ugu dambayntii Talyaaniga ayaan soo galnay. Walaashay waxay ahayd qof tahriibka si fiican u yaqaano, dad badan way taqaanay, waayo iidaa tahriibka soo martay, asxaab badanna way soo yeelatay. Markaan Talyaaniga galnay, walaashay dad ayaa noo diyaarisay, xal walba ayaa noola suubiyey aniga gabadhii la socotay. Runtii walaashay mar walba waxay ku dadaalaysay in faraheena ayna ku dhicin Talyaaniga iyo meel kale. Runtii waddo walba iyo dhaqaalo walba ayay ku bixisay walaashay inaa anigu Denmark imaado. Alxamdulilaah, anigoo nabad qabo, gabadhii walaashay ahayd iyo wiilkii yaraa si nabad ah ayaa ugu dambayn guriga walaashayna lagu keenay ee Denmark. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol, laakiin anigu wax walba aan sheegaayo been ayay ahaayeen, xaqiiqda ma aanan sheegi karin. Walaashay waxay u haysataa cunugan in aniga laysoo xoogay oo Carabta ay iga soo dhaleen, laakiin xaqiiqada dhabta taa ma aha. Walaashayna cid walba ayay u sheegaysay. Noloshay halkeed ka bilaabatay. Anigu marka hal caqabad ayaa i qabsatay, caqabadaasoo ah anigu waxaan noqday qof bini'aadanka dhan aan ku kalsoonayn. Waxaan noqday qof bini'aadan ah oo dadka ka xirxiran, qof aanan waalnayn, aanan fiyoobeyn oo kalaan noqday. Walaashay waxay is leedahay tahriibkaa lagu soo dilay iyo waxyaabahaas, laakiin aniga maalin walba beenta aan sheegaayo iyo xaqiiqada dhabta ah ee aan qarinayo ayaa aniga igu dhex nooleyd, taasi oo aniga i beddeshay. Mar walba walaashay waxay jeclayd in anigu aan isbedelo, laakiin xaqiiqdii anigaba waan ku dadaalayay, laakiin isma bedeli karin. Wuxuu waqtiga socdo 2 sano markaan joogo ayaa anigu fikir igu soo dhacay. Wiilkan anigu shalay ima hersaday ee cunugaan igu inkiray, anigu shalay waan ku furay ima uusan dhihin, oo uu iska dhaqaaqo tuu Turkiga tagay. Anigu waxaan go'aansaday inaan raadiyo. Baadigoob ayaan u galay, jacayl uma aanan qabin, inaan cunuga u sheego ma rabin, laakiin hal arrin ayaan u wacaayay aniga isaga. Waan raadiyey. Facebooka ayaan magaciisa saddexan ku qoray. 3 Facebook oo magaciisa ku qoran yahay ayaan helay. Mid walba salaan cod ayaan u duubi jiray. Ugu dambayntii salaantii ayaa mid ka mid ah liiga soo jawaabay. War hebel miya ayaan ku dhahay. Haa ayuu igu dhahay. Haa markuu dhahayna hore ayaan ka wacay messengerka. Sidee tahay? Waan fiicanahay. War ma nooshahay? Haa waan noolahay. Wuxuu igu dhahay, bal iiga waran uurkii. Waxaan ku dhahay uurkii waan iska soo xaaqay, waayo ma rabin inuu ogaado, waayo dhibaato kale inay qabsatay iyo dood kale ayaan diidayay. Markaasuu dhahay, markii horeba markaan ku dhahaya iska soo xaaq waa diidaysay. Markaasaan ku dhahay wax walba oo duruufta keento waa ku qasban tahay. Adigu markaa soo tagtay wax kale aan suubiyo ma lahayn ilaa inaa ilmaha iska soo xaaqo. Markaasuu wuxuu igu dhahay lambarkaaga ii soo dir. Markaasaan ku dhahay adigu markaad iga soo tagtay ayaa WhatsApp igu dambeeyey, xataa Facebook ma isticmaalaynin, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa adiga kaa raadinayay. Markaasaa waxaan ku dhahay runtii anigu waad ii xumaysay, waxay ahayd wiil balan badan iga qaaday, imehersaday, ubadkana igu inkiray. Adigu hal mid ayaan kaa codsanayaa maanta. Maxay tahay ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay ani adi shalay qaladaan galnay, waalidkayga oo ogeyn ayaan raali ka noqday inaa imehersato, waan ku aaminay oo jacaylaa i haayay, hase ahaato waad qaldantay, waxba kuuma haysto. Maanta waxaan kaa codsanayaa waraaqadayda furitaanka Oo keliya inaa i siiso. Mar labaad wuxuu igu dhahay, diyaar ayaan u ahay, WhatsAppkaaga ii soo dir. War anigu WhatsApp ma isticmaalo, waraaqada Messengerkan iigu soo dir. Sababtaan u diidaya maxay tahay? Haddaan lambarkayga WhatsAppka u diro, wuxuu ogaanayaa inaan Denmark joogo, wax walba ayaa dhici karo. Aniguna ma rabin in dood iyo buuq kale igu soo furanto, waayo noloshaydii oo dhanaa sir noqotay oo reerkayga aan ka qarinaya xaqiiqada dhabta ah. Ugu dambayntii waxaan la hadlaba wuxuu i siiyey waraaqadeydii furiinka. Waxay ahayd culays aad u weyn oo iga degay runtii, waayo beri waxaan ka baqaayay haddii nolosha isbeddesho in beri toole uu dhaho waan qabaa gabadhan. Ninne wax walba waa ka suuroobaan, waayo shalay ninkii mehersaday haddana ubadka igu inkiray ayuu ahaa. Waxay noloshu socoto, walaashay wiilkii yaraa ee aan dhalay hooyo ayuu dhihi jiray, iyadaa korinaysay, jacayl xaddhaafna way u qaaday. Runtii aniga walaashay way iga weyneyd oo laba wiil ayaa noo dhexeeyay aniga iyada, welina mayna guursanin, aad bay ilmaha u jeclayd. Runtii walaashay waxay dhihi jirtay, adigu markaa Soomaaliya joogtay waxay ahayd gabar aad u furfuran yar, laakiin markaa weynaatay waa degtay. Waxaa ku dhahay, abaayo, wax walba waqtiga ayaa bedelo. Waxaa laga yaabaa qofka gudihiisa waxa ku nool ama dhibaatooyinka gudaha ka haysto inay bedelaan isaga, laakiin da'da aynan bedelin. Waxay sidaa ahaato, anigu runtii marka waxaan isku dayay inaan shaqaysto, nolosha wax ka qabsado, waayo guriga haddaan joogo waan kusii dhibaatoonayaa. Marka hore shaqada way igu adkayd, laakiin markii dambe waan ku qasbanaaday inaan anigu shaqaysto oo nolosha aan wax ka dhacsado. Inta badanna qofka bini'aadanka markuu shaqeeyo wakhtiga ayaa ka luma, inuu isla hadlo, fikiro way ka yaraanaysaa. Anigu laakiin noloshaydo dhan waxay ahayd intaan hurdo ayaan u malaynayaa inaan fikir ka nasan jiray, inta kale waan fikiri jiray, waayo shalay sidaa nolosha isku tusaayey, waxaan ku haminayay iyo wax walba siday isku bedeleen ayaan aamini la'ahay oo wax aan qaadan la'ahay xataa ah. Wuxuu waqtiga socdaba, anigu sharcigayaan helay, noloshaydii xoogaa way isbedeshay. Waxaan noqday gabar shaqaysata, isku dayda marka hooyadeedii walaalaheed mar walba inay ka farxiso. Sidaan lacag u soo qaato ayaan hooyaday iyo walaalahay u siiyaa, waayo waxaan ogahay waxaan suubiyey, laakiin iika aysan ogeyn. Waxay sidaa ahaato oo waqtiga socoto, adigu 6 sano ayaa anigu joogaa Denmark. Wiilkayga meeqa sano jira? 7 sano ayuu jiraa, waayo hal sano Libiya ayaan soo joognay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anii walaashay sheekaysanaynay. Waxay dhahday, abaayo, adigu inaad guursato dhan hamigaaga male miya? Markaasaan ku dhahay, abaayo, anigu hal cunugaaba haystaaye, adigoo iga weyn weli ma aadan guursanin. Markaad adigu guursato abaayo, markaa le maa i dhahdid abaayo maa guursato. Markaasay dhahday, waa runtaa, laakiin aniga insha Allah dhowaan waa guursanayaa. Markaasaan ku dhahay, haye, inta muu joogaa? Mayay dhahday, wuxuu joogaa Sweden. Wiilkaas ayaan rabaa abaayo, muddaan wada soconnaa oo 2 sano ah, ugu dambayntii waxaan rabnaa dhowaan inaan isguursanno. Markaasaan ku dhahay, abaayo, halkaan muu ka dhacayaa arooska oo isaga muu imaanayaa mase adigaa u tagaayo? Waxay dhahday, wallaahi taas weli kuma aanan heshiinin, laakiin waxaan go'aansannay horta inaan soo gabagabayno xiriirkan 2da sano ah. Wixii dhaco waan arki doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaan isaga halkan keeni doono, waayo anigu sharci weynaan ka haystaa halkan, shaqo fiicanna waan haystaa, gurigaana anigaa leh, laakiin isaga sharci ma haysto, maaragtay, gurina ma haysto. Inta waan keeni karaayo, ninkayga waan ku keeni karaa, sharcina wuu ku helayaa. Halkaa inaan wada deganaanayno ayay 100% u badan tahay. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, hooyana hadday maqasho aad bay ugu farxi doontaa. Haayay dhahday, laakiin cidda ugu horeysaan la wadaage waa adiga. Markaan wax walba dhammaysanno ayaan rabaa hooyo inaan u sheego. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Wuxuu wakhtiga socdo kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan wacay walaashay. Sawirkeeda awal saarnaa jiray way ka beddeshay oo nin sawirkiisa ayay saartay. Sawirkii haddaan fiiriyey aad baan u aqoonsaday, aad baan u walwalay. Kadib walaashay ayaan ka qabtay. Markaan wada hadalnay, barafeelkeeda inaan galay, sawirkii weynaystay. Waaba ninkii aniga uurka igu inkiray ee Turkiga iga soo aaday ee maanta dhibaatadan iyo rafaadkan aan u maray ayaa haddana rabo inuu walaashay guursado. Waa naxdin aad u weyn oo runtii igu noqotay wax lama filaan ah. Waxaan is idhi, adigu noloshaadoo dhan ma xumaan, murug iyo silac ayaad ku noolaanaysaa? Reerkaaga waxaa ka qarisay sir walba adiga aa lahayd, wax walba oo ku qabsaday, xanuun ayaad soo martay. Maantay sirtaadii miyaa soo bixi rabto? Sidee wax u dhacayaan? Adigu adduunyada inaad ku farxda laguguma talagalin.
Maanta walaashaa oo guurso laga kari waayey, ninka ay 2 sano la socotay, maantana inaan dhaho abaayo, uurkaan anigu nin imehersaday anoo Muqdisho joogo ayaa ma aragtay igu inkiray, ninkaasna waa kan. Sidee igu aaminay walaashay? Sirteediina sideen walaashay igu sheegaa? Yaa ii aaminayo? Maxaana dhici kara? Waxay noqotay noloshaydii mid abankaag ah. Gabadhii aan isla imaanay ayaan arrintii la wadaagay. Waxaan ku idhi, arrin yaab leh ayaa jirta. Walaashay dhowaan waxay ii sheegtay inay nin isbarteen, 2 sano wada socdaan, isna guursan doonaan. Ugu dambeyn walaashay profile-keeda waxaa saaran ninkii aniga uurka ii yeelayoo ilmaha igu inkiray, ee anigu reerkaygana aan u sheegay in aniga la ikubsado, Liibiya laigu kubsaday. Maanta maxaan sheegaa? Markaasay dhahday, ma dhici karto, iska hubi. Markaasa waxaan ku dhahay, maxaan hubiya? Waan arkay, waan aqaanaa aniga nin aan jeclaa shalay wada soconnay, xiriir lahayn, imehersaday, miyaa anigu garan waayey? Markaasay tiri, bar walaashaa warayso. Waayahan ku dhahay. Walaashayaan maalin waxaan ku yidhi, abaayo, sawirkaaga waa dejisay, maalin hore mar soo wacdaan arkay WhatsAppkaaga sawir kala saaratay, bal yaa waay qofkan? Markaasay dhahday, abaayo, inaa fahmaysida umalaynayaba, abaayo, inaa iska fahantidaa la rabay. Wiilkaan kuu sheegayo waaye oo inaan isguursanno aan maaragtay ku heshiinay. Haa, adduunyo halkeen ku fakadaa? Maxaan suubiyaa haddii aan Soomaaliya ka soo tagay, aan ugu soo tagay ceeb darteeda inaan walaalahay hooyaday kala soo ordo? Maanta walaashay maan ka tagaa? Halkeen aadaa? Maxaan sheegaa? Maxaana suubiyaa? Runtii noloshii aaday igu jahwareertay. Aniga gabadhii saaxiibtay ahayd ila soo rafaaday, maantayna waxaan ku rafaadsannahay arrintii walaashay ninkiina isguursadaan rabaan, aniguna sirtii reerkaygii aan ka qariyey, aana cidna u sheegi karin. Wax aan suubinna ayaan garan weynay. Ugu dambayntii talo waxaa isoo siisay gabadha saaxiibtay oo igu dhahday, inta badan anigu waxaan dhegaystaa markaan shaqaynayo channelkan, waxaana lagu soo gudbiyaa qisooyinka Soomaalida, kuwaaga kuwo ka xun ayaa lagu soo gudbiyaa. Waxay dhiibaan talo iyo fikir badanna waad ka helaysaa, ducana waa ka helaysaa, ee channelkan la wadaag. Ugu dambayntii wax badan ayaan ka daawaday, waxaana go'aansaday in qisadayda xanuunka badan, murugada badan, sirta badan ee ma aragtay maantay aanan anigu awoodi la maanta si aan u sheega aan garan la'ahay. Waayo haddaan runta qariyo, walaashay waxaa guursanayo ninkii aniga ubadkan maanta ee korinayso igu inkiray ayay isguursanayaan. Haddaan sirti qariyo, haddaan sirti sheegane maxaa dhici doono? Waayo anigu reerkayga been ayaan u sheegay oo Liibiya ayaa liigu kufsada ayaan dhahay. Waayo sababtaan u soo baxay waxay ahayd in uurkayga hooyaday iyo walaalahay ayna ogaanin. Xaqiiq waxaa ah in maantay aan jah wareeray, waxaan suubiyo garan la'ahay, sirtaydii xataa si aan ku sheega aan garan la'ahay. Haddaan aamusane walaashay ayaa ninkii guursanayaa. Sirtaan si aan ku sheego ayaan garan la'ahay. Mar waxaan isdhahaa ma sheegtaa, mar waxaan isdhahaa ha sheegin, haddana waxaan isdhahaa haddaadan sheegin walaashaa sidee ninkaan ugu celin kartaa? Waxaan suubiyo waan garan la'ahay. Waxaan rabaa in runtii tala aad isiisaan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo iyadoo da'yar jacayl in lagu qalday nolosheedii ee jah wareertay. Maalintii aniga uurka igu soo baxay ilaa maantay noloshayda farxad ma helin. Dadka si walba ay igu sheekeeyaan anigu ma qoslo. Xaqiiqdii anoo dhoola caddaynayo qofna ima arko. Noloshaydii oo dhan ayaa isbeddeshay. Murugo ayaan ku noolahay. Waxaan ahay qof sirta noloshiisoo dhan qariyey. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Waxaan rabaa walaalayaal inaad tala isiisaan. Waxaan ahay gabar walaashiina ah oo dhiban. Inta muuqaalkayga arki doontane waxaan ka codsanayaa inay ii ducayso. Waxaan galay qalad, waxaa laiga galay qalad. Waxaan ilaaliyey laakiin inaan dembi Allah ka galo oo ubadkan aan soo rido. Dhibaato iyo rafaad waxaan u maraayay qalad ba aan galo, reerkaygaan wax ka qariyo, laakiin inaan ubad caloosheeda Ilaahay ku beeray aan anigu soo rido waan ka dhiidhiyey. Intaanoo rafaadna waxaan u maraayay inay taa dhicin. Maantii waxaan rabaa inaad tala isiisaan iina ducaysaan. Waxaan ahay gabar culayska uu haysto iyo da'da ee jirto uu ka weyn yahay culayska haysto. Nolosheedii oo dhana waxay noqotay mid iska murugo ah. Inaad ii ducaysaan in Ilaahay culayskan iga dulqaado. Waxaana muhiim ii ah inaad tala isiisaan si nolosheedii wax isaga beddesho. Gabadha walaashay nolosheedana aan maantay u badbaadiyo. Waayo ubadkaan ay korisay oo maantay hooyo ee leedahay oo walaasheed u dhashay, ninkii ku inkiray ayay rabtaa inay guursato inkastoo aynan ogeyn. Sideen sirta ku sheegaa? Maxaan suubiyaa? Bal idinku talaya fikrisiya. Runtii qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso runtii gabar nolol farxada isaga jirto.
Reerkeeda ay aad u jecel yihiin, ilaalsadaan, lagu kalsoon yahay, ayuu inuu jacayl ku beeray, kalsooni ku beeray ayay ma aragtay aaminta. Runtii iyada horta waxay qalad ku gashay, inkastoo wax walba ay dhacayaan ay qoran yihiin, markuu dhahay inaan ku soo doonto ayaa rabaa, ma ahayn inay shardi ugu xirto anigu walaalahay markii la guursado ayaan hooyaday u sheegayaa. Ma ahayn, waa fursadda uu kaga faa'iidaystay taa ayay ahayd. Waayo dhowr mar ayuu wuxuu rabay inuu meelaha geeyo, waa tay ka diiday, tiri maya, jaamacadda la igu imow. Laakiin markii ay tiri aniga maya, guur hadda ma rabo, walaalahay markay guursadaan ayaan anigu guursanayaa, taas ayay fursadda ugu fiican oo culays uu ku saari karo. Waayo wuxuu arkay inay gabadha si xaddhaaf u jeceshahay, inay aaminsan tahay, inaynan ka maarmin. Nin aana ku jeclayn markuu saddexdaa ogaado, wallaahi waxaa xaqiiq ah fursad walba uu kaga faa'iidaysan karo inuu jeexanayo. Waa xaqiiq midaas. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cadaadis ku saaray, inuu dhaho laba mid: aan reerka u imaado ama aan ismehersanno si aan kugu qanco, haddii kale iska kee dhaaf. Ugu dambeyn waxay is adkayso ee dooratay, aamintay, ku kalsoonaatay reerkeeda meher aynan ogeyn inuu mehersaday. Wuxuu socdoba shabaqa soo geliyo. Ugu dambeyntii ninay xaaskiisa wixii dhexmarayay inay dhex mareen. Ugu dambeyn gabadhii markii uurka ku soo baxay isbitaalka uu geeyene, waa tii uu yiri maxay ahayd, waxaan inaa anigu leeyahay ma ogi, 18 maalin ka hor maxay usoo bixi waayeen? Halka uu dhibaatada ka bilaabay, halkii reerka iga soo doona ay tiri waayahay uu dhahayne, waa tuu Turkiga imaaday. Noloshay gabadhii halkaa ayay ku bedelantay. Halkii hooyadeeda iyo walaalaheeda ceebta ay kaga soo oroday, way dadaashay, taa way ku dadaashay. Tan labaadna waxay tahay oo aan aad ugu ammaanayo, waxay dhahday gabadha saaxiibteeda iska soo rid. Isaga wuxuu yidhi iska soo rid, waayay diiday. Waxay tiri anigu qalad waan galay, laakiin Allah, hooyaday iyo walaalahay maanta waan ka baqayaa, waa sax, laakiin Ilaahay cabsidiisa ayaa ka daran. Waxay go'aansatay inay soo baxday iyadoo meel garanaynin, laakiin Ilaahay mar walba addoommadiisa wuu la jiraa. Wax walba Ilaah ayaa usoo toosiyey. Ugu dambayntii reerkeedii waxay ka dhacdhicisay in Libiya lagu kufsaday, uurna leedahay, dhashay, sanad joogtay, rafaaday, dhibaatootay, sidii ay ku imaatay. Gabadhii iyadoo iska jahwareersan, iska shaqaysatay 7 sano, cunugeedii 7 sano u jiro, 6 sano ay joogta Libiya. Maxaa dhacay? Waa haddane in gabadhii walaasheeda ay tiri waan guursan rabaa. Sawirkii markay aragtay ninkii noqday, haddana noloshii ayaa ku cusboonaatay, xanuunadii iyo daqaradii ayaa dib ugu soo noqday. Waayo cunugan yar joogo oo reerka loogu sheekeeyey Liibiyaan ayaa isoo kufsaday. Liibiyaan ma kufsadeen, waa arrin Muqdisho ka dhacday, waa gabar laga aqlabadiyo, la mehersaday, uurkii lagu inkiray, soo oroday. Waa xaqiiqada dhabta ah, laakiin sirtaa reerkeeda umayna sheegin. Ugu dambeyn maxaa dhacay marka? Ninkii walaasheedii ay guur ku heshiiyeen, maanta ayay jah wareersan tahay. Walaasheedii sirta ay u sheegi weysay ilan shaliya been sheegtay, walaasheedna ay ku fiirsan karin wiilkan guriga joogo aabbihii inuu haddana guursado habaryartiisa ama gabadhii walaasheed. Way dhibtay. Ugu dambayntii waxay naga codsatay inaan u ducayno, tale iyo fikir siino. Aniga marka hal talaan ku siinayaa. Maxay tahay talada? Talada waxay tahay gabadha walaashaa inaad u tagto ee dhahda abaayo, maanta waxaan rabaa anigu sirta nolosheeda oo kaa qarsan inaan kuu sheego. Wax walba oo shalay idiin soo sheegay inaan Liibiya tahriib soo aaday basaarunka ah, inta kale waa been. Xaqiiqada dhabtaa u sheeg walaasha inaad ninku mehersaday, kugu inkiray, reerka kasoo tagtay, Liibiya imaatay, waxaasoo dhan kufsiga been uu ahaa, uurka allaheedo uurka la soo oroday, lagugu inkiray, aad maaragtay ninkiina ugu dambeyn waraaqad aa ka qaadatay adoo 2 sano joogtid. Anigu sirtayda waxaan adigu kugu sheegaya waxay tahay in adigu noloshaada ay badbaado, anigu noloshayda way soo halaawday. Ninka profileka WhatsApp kaaga saaran ee aad leedahay 2 sana isna waa isguursanaynaa, waa wiilka maanta inoo joogo aabihii saxda, waa ninka igu inkiray uurka, waa ninka i khiyaanay, waa ninka dhibaatadii rafaadka isoo mariyey. Abaayo, sirteeda maanta waxaan kugu sheegaya intaa idinka qariyani wax kale maaha, ninkii shalay aniga i khiyaanay inuu imehersaday, uurka igu inkiray, in maantay adigu haddane oo ku khiyaano. Waxaan diidanahay maanta haddane haddaan sii aamuso inaad dibintaa ku dhacdo ayaan diidanahay. Abaayo macaan, xaqiiqada waa midaas. Abaayo, waan hubaa intaa haddaa dhahdo walaasha inay go'aan qaadanayso, waayo dhiigga walaaltinimada waa wax weyn. Walaashaa ninka xumeeyey go'aanay ka qaadanaysaa, waa xaqiiq midaas. Wallaahi abaayo, maanta walaashaa inaad badbaadisaa lagaa rabaa. Maanta walaashaa inaad xaqiiqda u sheegtaa lagaa rabaa. Xaqiiqda walaashaa inta ay ninkaa shukaansatay ka shallayn doontaa. Waa inaa u sheegtaa xaqiiqada dhabta ah walaashaa. Xaqiiqda walaal, arrintaa u sheeg walaashaa. Walaashaa ka ilaali dibintaa inay kusii dhacdo. Beritoole qoomama intaan ka badan ayaa dhici doonto.
Maantay fursadaa haysataa, walaasha way shukaansatay, keliya ninka sheeg. Anigu taladaas ayaan ku siinayaa, waana kuu duceynayaa inuu Ilaahay culayskan kaa dulqaado, in Ilaahay arrintaani si sahlan walaashaa markaad u sheegto ay si sahlan walaashaa kugula qaadato ayaan rajaynaya, insha Allah. Dhammaan qof walba oo muuqaalka ilaa dhammaadka ila soo gaaray, gabadhan nolosheeda sirteeda qarisay ayaan idhi sheeg aniga si walaasha ay u badbaado. Idinkuna qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Waa qiso runtii qof walba oo Soomaaliyeed dareen leh dhegaysta oo isbedelaya dareenkiisa, waayo waa gabar laga aqlabadiyey, la xumeeyey, la dhibaateeyey, sirteedii maantay qarinaysa, laakiin maantay danta ku qasbayso inay sirtii sheegto. Aniguna aan tala ahaan u siiyey, walaashaa badbaadi maantay. Walaashaa beri intay shallayn lahayd adee dhibaato ku soo maray, walaashaa iyo dhibaato soo marin, walaashaa u sheeg ninka inuu kaa yahay. Anigu taasaan tala ahaan ku siiyey. Adigu i daawanayan, gabadhaan tale iyo ducay naga rabtaa. Aanu ducayna marka ugu horeyso bir Ramadaan waay, inuu Ilaahay ma aragtay culayska ka dulqaado gabadha walaasheedne, inay maaragtay Ilaahay qalbigeeda geliyay inay u sheegto gabadha walaasheedna xaqiiqda ay saa ku ogaato. Sirtaa ay qarinayso maanta way ku qasban tahay inay sheegto. Idinkuna bal taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya, laakiin anigu waxay tahay tayda, walaal, walaashaa u sheeg maantay, badbaadi walaasha, badbaado ayay kaa rabtaa, Ilaaha wax badbaadiye. Runtii qisadu aad bay u xanuun badan tahay, waa qiso murugo badan, waa qiso runtii gabadh jacayl lagu abuuray, la dhibaatay. Inta badanna way dhacaan gabdhaheena Soomaaliyeed in jacayl xaddhaafa lagu abuuro, kadib la mehersado, uur markuu kusoo baxane la diido, la inkiro. Way dhacdaa, maalin walbaa aragnaa. Laakiin qisadan maantay waxay ku xanuun badan tahay dee gabadhii waxay sirteeda qarisaba, ugu dambayntii haddana walaasheedii ayaa meeshii ninkii shukaansatay. Taa waa xanuun. Sir ma la qarin karaa? Jawaabtu waa may, waa inay sheegtaa. Anigu tala-aantaasaa u sii, bal idinkuna fikirkiina taladiina xor ayaa u tihiin, qaybta qoraal ku siiya. Mar walba halkan waxaa muuqaalada noogu soo gudbiya qofkan way ku dhacday qisada, laakiin inay dad kale ku dhicin, in bulshadeena aan ka wacyigelinno qisooyinkan xanuunka badan aa arkaysaan. Qofka dhagaysta wuxuu iska ilaalinayaa marka waxyaabahan markay kusoo socdaan. Gabar markii la dhaho aan ku mehersado si qarsoodi ah, way diidays ah, wallahi qisada hadda kahor aad daawatay oo kugu socotaa camal. Waa dadka inay cashir ka bartaan. Waxaan rajeynayaa marka gabar iyo wiilba inay cashir ka barataan. Wiilashane waxaa ogaataan, haddii aad gabar xumaysaan, wallahi waa idiin dambaysaa, wallahi waa idiin dambaysaa. Meeqaa arkay oo qisooyinkoodii la wadaagay. Dhowaan qiso aan qorayo waxaan arkay wiil gabar xumeeyey, wixii uu gabadhii ku suubiyey waxaa lagu suubiyey gabadha walaashiisa lagu suubiyey. Waan soo wadaa qisooyinkaa soo waday ka mid tahay runtii. Marka waxaan leeyahay qisooyinka waxaan ugu talgalay inaan kuwaana qaadana cashir inoo noqoto. Mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan qisooyinka idiin soo badiyo, laakiin idinka waxaa isku daydaan inaad nagu dhiirigelisaan in muuqaalka aad kor u qaadaan. Weli waxaan aad idinku dhiirigelinaya inaad muuqaalka like garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan, qaybta qoraalada faalada aad ka dhiibataan, si qolada YouTube-na ay noo aqoonsadaan. Dhowaan waa ogeedeen muuqaala noolaga dhegay. Si ayna arrintaa u dhicin oo channelkeena xaalad uu u galin, waxaa idinka codsanaya muuqaalka qaybta faalada ka dhiibta, asxaabtiina u share garee, like gareyntan waa muhiim. Mar walba oo muuqaalka aad ku dadaashaan, aniguna mar walba waxaa idiin soo gudbin doonaa qiso. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka Qisooyinka Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.